Hooyada waxaa laga yaabaa gabadheeda lama sheekaysato, waxbarashada ka timaadaa ama xaggay aaddaa ama shaqay aaddaa, wax ka dhexeeyo calaaqa ah oo inay joogto gabadhu mooyaane oo badani ma jirto. Gabadhu marka hadday niman saaxiibbo xun iyo dad xun ay la socoto, hooyo u sheegi mayso. Hadhowtaa waxaa la maqlayaa ceeb dhacday iyo ficil xun oo dhacay iyo dhibaato dhacday oo la leeyahay gabadhii saatan ayaa ku dhacday. Waayo hooyada way ka qarinaysaa wax alla waxay wiilasha kale u sheegahayaan iyo kuwa telefoonka usoo dirahaya, kulli hooyo way ka qarinayaan. Maxaa yeelay ayada iyo hooyo xiriir badan ma leh. Laakiin hadday hooyo gabadha saaxiib la noqon lahayd oo gabadhu nin walba soo wacay, nin kastoo la hada ay hooyo u sheegi lahayd oo hooyo ka fiirin lahayd ninkaani maxuu yahay mase waa fiican yahay, xaaladiisu waa see, oo aabbuhu sidoo kale uu noqon lahaa oo tashi ay noqon lahayd, gurigaas qasab waxaa noqon lahaa in si saxa loo wada maamulo oo gabadhuna ay ahaato gabadh riboorka soo gaarahaya, aabbihii hooyo la wadaagta, aabbuhuna uu noqdo iyo hooyadu kuwa u naseexeeya oo wanaag iyo sharaf waxa weeyaan uga gudba caqabad kastoo timaada. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan kelimadda nasiixada noocaana oo awlaadda ah waxa weeyaan inay waalidku ogaadaan ana alhidaayata biyad illaah wa ana Allaha yahdi man yashaa. Hidaayada iyo hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haysta, gacantiisayna ku sugan tahay, waxaan ka awoodno male annagu. Keliya waxaa muhima marka inaa ogaatid inay tahay arrintaani arrin Ilaahay hidaayada inuu haysto, cidduu doono Ilaahay uu hanuuniyo, cidduu doono uu lumiyo. Adiga didaalkaas dheer oo aad bixinaysidna Ilaahay aad kaga ajar xisaabsatid, kuna didaashid inaad u ducaysid ilmahaaga oo aadan habaarin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha caطaa fayastajiibu lakum. Naftiinna ha habaarinina oo awlaaddiinna ha habaarinina oo maalkiinna ha habaarinina oo ha waafaqinina saacad ijaabo ah oo Ilaahay aad weydiisataan siismo oo markaa Ilaahay idinku wareejiyo, idin siiyo. Oo macnaha waxa weeye mararka qaarkood waxaa dhacaysa aabbayaalku dhibaatada ayay qayb ka yihiin, hooyooyinku dhibaatada ilmaha ay ka haysata ayagaaba qayb ka ah. Way ku xanaaqayaan, xanaaqaasi wuxuu keenahayaa ilmihii in la habaaro mararka qaarkood. Habaarkii waxaa laga yaabaa saacatul ijaaba inuu waafaqo oo xilli samadu furan tahay oo ducada la aqbalahayo oo maftuux ay tahay, kelimadii kaa soo baxday in laga aqbalo, sidiina Ilaahay subxaana wa tacaala oga dhigo cunugii cunuga habaarkii ku dhacay. Nebigu marka waa ka digay sala Allahu calayh wasalam, iska ilaaliya inaad habaartaan awlaaddiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna, iska ilaaliya inaad waafaqdaan saacatulijaabo laydinka ajiibo, war aad iskaga ilaaliya. Taa cagsigeed waxaa la rabaa in ilmaha loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo. Xataa mararka aad xanaaqdid, maxaa caado kuu ah? Kelimaadka kaa soo baxaa maxay yihiin markaad xanaaqsan tahay? Hadday yihiin kelimaad fuxshi ah oo cay ah ama habaar ah, waa inaad dhaqanka noocaasa aad la dirirtaa oo la dirirtaa oo la dirirtaa, oo beddelkeeda aad yeelataa kelimaad caado kuu ah oo fiican. Iga tag, Allaha ku hanuuniye. Haddaad baratid oo carabkaagu uu barto oo aad ka beddeshid lacnad ha kugu dhacdo, inkaar Allaha kugu rido, musiibo Alle kugu aad ka beddeshid, waxaad ku guulaysanaysaa lisaankaagu inuu barto kelimad fiican oo duco ah oo markaa xanaaqdid aad tidhaahdid. Ilmaha ha loo duceeyo. Marka aan leeyahay, inta badan waxaa laga yaabaa qofku inuu ducaysto. Hadduu asagu ducaystana waalidkii u duceeyo waa dhici kartaa. Inuu ilmaha iloobay u badan tahay in badan oo ka mid a. Adiguba hadda isweydii, wiilka hebele oo aad dhashay iyo gabadhaada heblaaye ah, duca aad khaas ugu ducaysid adiga Ilaahay u baryahaya, warway kugu dambaysay? Bal adigu naftaada dib u eg. Waxaa laga yaabaa inaysan kuwa soo marinbaba inaad hal maalina u ducaysay gabadhaada heblaade ah iyo wiilkaaga heblaaye ah, Ilaahay inuu hanuuniyo oo kuwa baariyiina Ilaahay ka dhigo oo fasaadka iyo fitnada jirta Ilaahay uu ka badbaadiyo. Weligaaba inaad dhihin baa dhici karta. Bal u fiirso. Maxaa yeelay taas waa la halmaansan yahay, waxyaalaha qafladda looga sugan yahay ka mid tahay. Soo ma ogid ducadaada iyo baryaha ilmaha Ilaahay u baryaysaa Ilaahay inuu kaa aqbalayo, mustajaabo ay tahay? Halaaatun laa turad, nabigaa yidhi sal slam, saddex Ilaah bari lama celiyo. Dacwat lwaalid liwaladihi baa ka mid a, waalidko ilmaha u duceeyaa ka mid a, waalidka oo ilmaha u duceeya.
Waxaa dhacday wiil baa baawur la gadoomay, kooma ayuu galay. Markii uu koomada ku jiray, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen qalabka unbaa iskaga xiran maahane, wax rajaa uu leeyahay male, wax rajaa uu leeyahay male, inuu ka soo kaco rajo kama qabo. Hooyadiis baa u timid, musxafka qur-aankay soo qaadatay, waa la dul fadhiisatay, isbitaalkay la gashay. Bil meelahaas wax ku dhow ayay musxafka qur-aankana ku akhrinaysay, Ilaahayna u baryeysay biqalbin khaashicin xaadir, qalbi xisaabtamahayo xaadir ah oo khushuucsan oo jooga. Qalbi maqan lama rabo, qalbi jooga ba Ilahay ugu baryeysa. Ilaa culayskii baa haysta, waa cunugeedii, koomadaasu ku jiraa, qalabkii baa ku xiran, dhakhaatiirtii rajo kama qabna yidhahdeen. Waa soo miirsada maalinkii dambe, caadi buuna noqday, Ilahay waa u caafiyey subxana wa tacala. Saddexda marka baryo aan la celin, dacwat lwaalidi waladihi, waalidka u duceeya ilmihiisa, nabigaa noo sheegay sal slam. Haddii ay ku darsanto marka aad musaafirka tahay, ilaa marar badan adoo waalidaha safraysaa, waxaad haysataa mid labaad oo Ilahay baryaha kaaga aqbalayo. Waalidkii waa tahay, waa kow, midda labaadna musaafir baa tahay. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirkaa baryihiisuna waa mustajaaba. Sidaa aad diyaaradda u fuushidbaba ama baabuurka aad raacdidbaba, waalid sooma tihid, laba arrimoodba Ilaahay waa kaaga aqbalaya, waalidnimada iyo musaafirnimadee. Duca qalbi xaadira ugu ducee, waad ka adkaysaa salaaxooda iyo wanaaggooda, waad dhadhaminaysaa, waana arkaysaa. Waxaa muhim ah inaad ogaatid dhaqankii saalixiinta. Cibaaduraxmaan waxay ku ducaysan jireen: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Oo u ducayn jireen xaasaskooda iyo duriyadooda, waxay ugu ducayn jireen kuwa indhahooda ku farxaan Ilahay inuu ka dhigo, indhuhu ay ku qabowsadaan. Maxaa yeele waxa wanaaggaa ilmahaga aad la jeceshaa sooma tiro badna, soo wax tiro badan ma aha. Ma adaa hanuunka haysatid? Soo Ilaahay uma hayo. Habeenkii u soo kaca, aana uleylka u soo kaca, hebel hebel isagoo cunugaagu ah Ilaahay u bari subxana wa tacaala. Hadduu tahriib aaday, Ilahay inuu badbaadiyo isagoo nabada kuu soo celiyo. Hadduu dalka joogo oo kaa khariban yahay, Ilahay inuu kuu hagaajiyo. Haddii tacliinta uu ka hooseeyo, Ilahay inuu ka dhigo mid wanaagsan. Diinkana awoodda saar inaa ugu ducaysid Ilahay inuu ka dhigo mid kitaabkiisa Qur'aanka xambaara oo cilmiga iyo khayrka iyo sharcigaa barta, oo hadhowta noqda walad baari ah oo saalix ah oo garanaya xuquuqda lagu leeyahay. Waa kelimad muhima. Ilahayna awlaaddeena Allah inoo hagaajiyo, Ilahay inoo hanuuniyo, kuwa baarinoo wanaagsan Allah inooga dhigo, kuwa xaqa Ilaahay garta iyo xaqa muslimiintu ay ku leeyihin taba Allah inooga dhigo. Kelimadda saddexaad waa laba kelimo oo ah laba arrimood in laga digtoonaado. Mid kastana waxay u baahan tahay muxaadaro gooni ah. Midda koowaad waxa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo aklu lmaali alxaraam, xaaraam inuu cuno. Asbaabaha awlaaddu u fashilantay ka mid taha, u halaagsanto, asbaabaha qofka baabi'iya ka mid taha. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Dhexdiinna maalka yaalla baatil ha ku cuninina. Ilaahay wuxuu leeyahy: "In aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira." Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka uu adduunyadan dhigay oo yaalla noocyadiisa kala duwan, dariiq xalaalah oo keli ah baa Ilaahay ogol yahay in loo aado. Waxaana taa u doortoo kelimadeeda oga mid dhigaya waxa weeye, intaan joogay dad fara badan oo reer Nairobi ah oo aad u fara badan ayaa kelimaddaas dadku inaysan maanta xalaal iyo xaaraam kala soocahayn, loo baahan yahay in wax badan lagala hadlo, igu baraarujiyo. Waxaadna dareemaysaa xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal." Ummad kasta waxay leedahay wax lagu fitneeyey oo lagu imtixaanay, ummadayda fitnadeedu waa maalka. Waxaad dareemaysaa xadiidka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laya'tiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam." Xilli waxaa imaan doona, Ilaahay baan ku dhaartay, dadku aynay u aabba yeelin waxa ay qaadanayaan oo maalka ah, Ma xalaal baa mase waa xaaraan? Aan loo aaba yeelahayn baa imaan doonaa nebigu sal ly slam. Maanta waxaa laga yaabaa waxa aad haysatid haddii loo bandhiga si sax ah, adoo aan been ka sheegin, ahlu cilmiga raasikhiinta haddaa ula laabatid, meeshay kaa soo galeen iyo meesha ay maanta marayaanna si dhaba aada ugu sheegtid, waxaaga wax xalaal ka noqdaaba inay yaraataa laga yaabo. Laakiin qof walba waxbuu la hulluban yahay. Ilaahaygii abuuray asaga is og. Waxaan leenahay marka waxa weeye muhim ah, waxaad ogaataa haddii maalkaaga xaaraani ay ku jirto oo sidaa aa ugu madax adkaatid oo aadan ka toobad keenin oo duruqda looga toobad keena aadan marin, waxa aad ka dheefaysaa waa cadaab. Qabriga ayaad kaga dheefi, adduunyada intaad nooshahay baa dhibaato kala kulmi, tii aakhirana waa kuu dhimanta. Saddexdaa arrimoodba way ka dhalanayaan. Oo waxa weeye maalku hadduu xaaraam noqdo oo xalaal noqon waayo, saddex cuquubo ayaa ka dhalata: cuquubatun fi dunya wa cuquubatun fi lqabri wa cuquubatun fi yowmi alqiyaama. Adduunyada dhexdeeda cuquubaa ka dhalata. Cuquubadaasi waxay noqotaa adduunyada aad ku arkaysaa kow, in maalkaagu khasaaro ama dabqabsado ama dooni la degto oo u baaba'o. Hadduu baabi'i waayo oo joogana, nascu lbarakati canhu, inay dhici karto lacagtii waa joogtaa, dukaamadii waa yaallaan, laakiin barakada laga siibo oo wixii ay noqdaan wax fara badan, laakiin aad ka baahan tahay, waad ooman tahay. Biyaha waxaa loo cabaa in haraadka lagu gooyo. Haddaad intaa cabtida cabti aa ka sii ooman tahay, soo dhibaato maaha. Waxaa laga yaabaa wax yar inaad haysatid oo xalaal ah oo aa halkaa joogtid, haninimo qalbiga ah iyo deganaansho gurigaaga ah iyo deganaansho awlaadaada ah, hurdadu si fiican ay kaaga soo dhacayso. Waxaa laga yaabaa wax badan inaa haysid oo xaaraam ah, laakiin deganaansho la'aan ay ku hayso. Waa barakadii oo laga siibay oo laga qaado. Wuxuu noqon karaa taas oo kale inay khasaaradu kaaga timaado fii ahlika wa fii nafsika wa fii awlaadika. Naftaada laftigeeda Ilaahay inuu kugu sallido cudurro, cudurradaasna lacagtan xaaraantaa a ku bixisid, Jarmalkaa usii socotid, Hindiya iyo Turkiya aad aadid, haba waddan aad aadid, maxaad la aadaysaa? Xanuun culus baa ihaya, waa caafimaad baan raadinayaa. Boqolaal kun oo dollar inaad ku khasirtid inaad naftaada ku daweysid, ama xagga awlaadda iyo ahalka lagaa galo oo aad habeen iyo maalinba leedahay musiiba ay haysata, haweentii haween fiican ma aha, waa af xun tahay, dhibaata igu haysaa, i adeeci mayso, awlaaddii inkaar baa iga dhacday, habeen iyo maalinba aad leedahay, ilayn cad xaaraanha cunsiisade. Marka ogow, musiibadaasi adduunyada dhexdeeda waa kugu wareegaysaa haddii maalkaaga xaaraani ay ku jirto. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cumrada aado, xajkana aado, uusan marnaba ka baaqan, salaadana safka hore uu ku jiro, laakiin uunan u aabba yeelin xagga maalka markay tahay. Waxa weeyaan inuu soo xareeyo mooyaane uusan iska hubsan ruuxan maxay tahay, uusan u aabba yeelin, laakiin cumro kasta waa aadaya, u taagan yahay. Waa nasiib darro aad iyo aad u daran wey. Wuxuu dhihi jiray amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu: kunaa nadacu tiscata acshaari alxalaal makhaafata alwuquuci fi lxaraam. Xalaasha laftigeedaaba 10 marka loo qaybiyo 9 ka mida aan ka tegi jirno, cabsi aan ka cabsanayno inaan xaaraan ku dhacno. Oo saasay saxaabadu ahaayeen, xalaasha laftigeeda ayay sii kala qoondayn jireen oo qaybo ka mida ka tegi jireen. Waa ka odhanaya Ibnu Mubaarak raximahullah: lian arudda dirhaman waaxida min shubhatin axabu ilaya min an atasadaqa bimi'ati alf. Hal dirham oo shubha ah oo xalaalnimadkiisa shaki iga galay inaan iska daayo, waxaan ka jeclahay 100,000 inaan sadaqaysto. Maxaa yeele 100,000 inaad sadaqaystaa waajibkuuma aha, laakiin shubhadaa ka tegiddeedu waa madluub, wax lagaa rabo wey. Marka inaan intaa iska daaya sadaqada faraha badanbaba aan waxa shubhadaa iska celiyo baan ka jeclahay. 100 xaj inaa aadid, Iyo 100 cumro inaa aadid. Waxaa kaaga khayr badan adoo maalkaaga shubha ay ku jirto intaa u kaadisid cumrooyinkan iyo xajkan, intaa u kaadisid maalkaaga dib inaa u eegtid.